Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey suduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Cabdikhadar Cali Maxamuud iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool. Waxaana uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka isduwaha wasaaradda oo ka waramay marxaladaha kala duwan iyo sidoo kale baahiyaha ay qabto wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta jidadka.
Shaqaaluhuna waa 7. Waana kugu soo dhaweynaynaa maanta inaad xafiiska noogu timaadid. Baahiyo badan baana xafiiska ka jira, sida mashiinkii daabacayay liisamada iyo buugaagtoo kale. Aada buu gobolka ugu baahan yahay maadaama uu ku yaallo meel xuduuda. Inaad wasaaraddii xaruntii dhexe tagtid oo naga soo qaadid baan doonaynaa mashiinka, maadaama aad adigu maanta noo timi nolena joogtay 18-kii May, maantana ay tahay 19-kii.
De waa shaqaynaysaan, waa run. Gobolka xoogay dee bari uu usoo jira, waa fog yahay, laakiin noqon mayso in fogaantiisa uu ku waayo xaqiisa. Insha Allah waa helaya bahalka iyo haddii gaari noqotoba, leanna hawl baa ka socota meeshan airportkaaba shakii runtii lagu tegaya iyo waa dadaalna insha Allah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeer ku tegay wadada isku xidha magaalada Laascanood iyo sidoo kale degmada Adhi Caddeeye oo dayac badan oo googa uu ka muuqday. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Adhi Caddeeye ayaa wasiirka ka codsaday inuu degdegka wasaarad ahaan ay wax uga qabtaan dayaca ka muuqda wadada isku xidha Laascanood iyo Adhi Caddeeye.
Waa inay daneeyaan arrintaa waddada, waa in si deg dega wax looga qabtaa.
Dhibaatada wadada gugii hore halkan baabuur fara badan bay ku waxyeeleysay oo waxyeelo fara badan bay markaa baabuurtii dadkuba ka sheeganayaan meesha.
Waddadan waad aragtaan oo aad iyo aad bay u gogo'an tahay, dhibaatooyin badan iyo howlo badanna waa lagu qabaa. Laamigu wuu go'an yahay haddeer, waad aragtaa wakaas oo laba gaadhi iskuma dhaafi karto. Waan istaagna marka gaadhi ama weyn soo galo ama gaadhi kaleba uu soo galaba, baakin baanu ka galnaa.
Wasiir, halkani waa magaalada duleedkeeda didinkii beryahanba sidan ay ahayd, laakiin haddeer waa cusayb ku yimi oo roobkan dambe dumiyey. Waad aragtaa siduu usii qarqarxay, 2 mitir baa laamiga ka hadhay. Waxaan doonaynaa ka wasaarad ahaan sidii laamigii Tukaraqeedoo kale roobkii hore dumiyey ay wasaaraddu sida degdega wax uga qabatay in wax looga qabto kan.
Waa aragnay ilaa Laascaano, degmada Laascaano ilaa dee Cari Caddeeye. Xaggan mar hore ayay sidaas kale u dutay, dese lay sheegay xukuumadda wax ka qabatay. Haa, keliya waxaa dee raxmaadka unbaa sii googooyey iyo gawaarida dhinaca ka maraysa oo ku dhacda sheegaysaan. Insha Allah waxaan wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba waxaan jecel lahay inaanu sida u dhaqso badan xoogga saaro, leanna waa halbowli, waa waddadii la isu marayay gobollada isku xiraysay dalka.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.